Dhismaha maxkamadda dastuurka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo tirtiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta in maqaamka caasimadda Muqdisho si cad loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno aqalka sare iyo in aqalku ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, korjoogteynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka. 8, ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka. 9, adkeynta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya taasoo ku timaada cadaalad iyo is-ogol. 10, adkeynta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dardargelinta dhismaha guddiga adeega baarlamaanka. 11, dardargelinta samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 12, waxaan diyaarin doonaa safarro aqoon kororsi oo senataradu ku tagaan dowladaha hirgeliyey nidaamka federaalka ah isla markaana leh baarlamaan ka kooban laba aqal si looga soo faa'iideysto khibradda iyo waayo aragnimada ku saabsan sharci samaynta iyo habka ugu wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan baarlamaanka ka kooban laba aqal. Waxaan xoogga saari doonaa in senatarada aqalka sare ay helaan gunno degaan iyo mid caafimaad oo. 14, in aqalku xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. 15, in howlwadeennada aqalka sare la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo. 16, aqalku wuxuu gacan ka geysan doonaa in labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay si dastuuri ah oo is-oggol ah uga shaqeeyaan wax u qabadka bulshada Soomaaliyeed. 17, aqalka sare wuxuu sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaa in doorashada dadban ee haatan soo idlaatay ay noqoto tii ugu dambeysay, dalkuna uu galo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan axsaab siyaasadeed oo kala duwan. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa mahad ballaadanna u soo jeedinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga doorashada guddoonka aqalka sare, howlwadeennada aqalka sare sida hufnaanta iyo howlkarnimada ah ay u soo diyaariyeen doorashada guddoonka aqalka sare. Ugu dambeyn, senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, idinkoo mahadsan, waxaan idin xusuusin lahaa inaad codkiina aada isiisaan, aanu idinka codsanaya. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hal shay ayaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamaanka. Waxa weeye xubno ka tirsan baarlamaanka aqalkan malaha maalin ay yimaadeen oo ay arkeen hoolkan aynu ku shaqayno, talay soo jeediyeen, waxay soo qoreen, yacni shax bay keeneen ay leeyihiin, yacni waa run de ma aha aqalkan looguma talagelin baarlamaan, waxaa loogu talagalay iskuol ayaa loogu talagalay, laakiin maadaama aynay jirin meel ayaa sidaa baarlamaanka aqalkan lagu siiyey halkan.
Waxaan kaleen idiin sheegayaa, waa run oo aqalka kow mar waa yar yahay, dee marna ma aha meel howl baarlamaan ma aha, laakiin xaaladda aynu ku jirno waa ku shaqaysanaynaa. 4tii sane ee hadda lasoo dhaafayna waynu ku shaqaysanaynaa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo xogeyaha guud, yacni qorshahan ay soo diyaariyeen xubno aqalkan ku jira, oo kolkaas ay noqonayso haddii ay noqoto qorshaha guud haddii la dhaqaajin waayo, kan waa fudud yahay kolkaa inaynu sidii halkan loo bedeli lahaa lagu socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa arrintaasina. Inagu aqal sharci dejin baynu nahay, dalkanina sharci weeye wuxuu u baahan yahay.